Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjibiyeen arday ka aflaxday Miami College, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxaana uu faahfaahmiyey ahmiyadda dhaqaale ee heshiiskaasi Somaliland uu leeyahay. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta intii uu joogay, horta intuu dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, maanta maalinay kaga dhowdahay aqoonsiga ma jirto. Waxaynu raadinaynay oo dhowr iyo soddonkaas sana aynu daydayaynay waxa weeyaan waa aqoonsi ah. Aqoonsigiina maanta waxaa keenay madaxweynehayna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah goordhowna waxaan filaynaa in aqoonsigaasi lagu dhawaaqo. Hal dowlad ma aha, laba ma aha, in ka badanba aynu filayna in goordhow lagu dhawaaqo. Waayahay, waxay su'aali taalla, maadaama aqoonsi la sheegayo oo aqoonsi dalkii la aqoonsanayo, maxaa ummadihii jaarka aynu nahayn ka qaylisiinay? Number one ay ka tahay Soomaaliya. Waxa weeyaan hortu dalku dhowr iyo soddon sano ka hor dagaal ayuu soo galay. Lagu raggii dhintay ee dalka u dhintay waxay ku dhinteen ayagoo raadinaya inay ubadkoodu ku noolaadaan sharaf, sharaf ku noolaadaan. Waa sidaan innaga sharaf ugu noolaan lahayn. Maantana waan ku noolna, waad arkaysaa. Maanta marka nin Xamar jooga uu ka hadlayuu leeyahay bad Soomaaliya ay leedaha la qaatay, horta ninka Xamar jooga maxaa inaga dhexeey? Wax aan jaarnimo ahayn mise waxay arkayaan, waxay is yidhaahdeen aan u malaynayaa odayaashii hore dagaalami jiray way gaboobeen, maanta qaar yareen ma joogaan. Waxaan maanta leenahay halkan farriinaan uga gudbinayaa oo aan leeyahay, horta qoladaa Xamar joogto anugu waan la soo joogo, waan la soo dhaqmo, waan garanayaa dhaqankoodu. Kelmadda ka soo baxda kelmad runa ma waa kelmad beena. Waxaa TV-ga la fadhiyaan wax xaqiiqa ma aha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay odaygaa meesha haystee Xasan Sheekh iyo xulufadiisaba waxaan leeyahay, Somaliland waxa weeyaan maanta waxaa jooga dad u diyaar ah in ay u dhintaan inay ilaashadaan sharaftooda, ilaashadaan hantidooda, ilaashadaan qoysaskooda. Baddana innagaa iska leh, innagaa kiraysanayna, innagaa munaafacsanayna, cid nala maamuli karaysaa ma jirto. Waxaanan diyaar u nahay haddii maanta odayaashii hore u dagaalamo, madaxweynaheena Muuse Biixi uu ka mid yahay oo wasiir Maxamed Kaahin uu ka mid yahay, maanta waxaa soo bixi doonta haddii aad isku daydaan tallaabo qalda inaad qaadaan mujaahidiin cusub oo anigaa number one ka ah. Waxa weeyaan soo diyaar uma nihin inaan nafteenna u hurno, rag iyo dumarba, inaynu dalkeennu difaacanno? Soo diyaar uma nihin inaan u dhimanno? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, kelmadda dhallinyartii aqoon-yahanadu maanta ay ku dhawaaqayaan maqla oo la socda. Ha isku maalin dhaweydoo waxaa dhacda anigoo Addis Ababa joogo oo arrin shaqo u tegey ayaa nin dukaani igu soo galay. Wuxuu igu yidhi, ree Xamar u ahaa, "Abbo, Somaliland maa ka imaatay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, Somaliland ka imid." Markaa mid meesha jooga ku yidhi, "Waa mas-uul." Markaasuu yidhi, "Abbo, baddaana idinka lahaynaa iska gadanaysa, maxaa waay?" Markaasaan ku idhi, waan cadhooday. Waxaan ku yidhi, "Waryaahe, Somaliland ma waxaad moodaysaa in cambe lagu dhuuqay?" Waxaan ku yidhi, "Somaliland waxaa kaaga soo horreeya dad adag oo dalkooda difaacanay." Marka waxaan leeyahay innagu aan foojignaano waxyaabahan beenta laga sheegaya TV-yada la leeyahay Etoobiyaana idii imanaya, dalkiina la qabsanayaa, waxaasaa la yeelayaa. Waa been. Waxaana loo diidan yahay horumarku. Waxaan aaminsanahay maanta xidhiir ganacsi haddaynu yeelano dalkaynu jaarkanaha Etoobiya, weligeedba waynu lahayn. Dhallinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka qalinjibinaysa aqoonta leh 100% inay shaqo heli karaan. Fursado badan ayaa barta inoo yahay. Waxaynu noqonaynaa dalalka Geeska Afrika ugu qanisan.
Marka waxaynu leenahay alla anu waxaan leeyahay aan ku ducaysanayaa salaad subax iyo salaatuleylba, Ilaahay aqoonsiga haynoo fududay. Ilaahay markaa waa waxaan shartoodan Ilaahay naga qabto. Waxaynu leenahay dalkeennu aynu midowno, Somaliland ha noolaato oo ha noolaato, ha jirto.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey kaalinta wax ku oolka ee uu xukuumaddiisa ka siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ku mahadsan yahay sida quruxda badan mar waliba qarankiisa uu u qabanayo dhalinyarta qaranka. Berigaan yarayn markana lagu yidhaahdo ubaxa iyo hoggaamiyeyaasha mustaqbalkaa tihiin, waxaan dhihi jirnay odayaasha meesha kama baxayaan, maxaan hoggaamiye noqona? Laakiin hadda madaxweynuhu wuxuu inoo caddeeyey, ina tusay inay dhallinyartu ay fursad u helayaan inay qarankooda u shaqeeyaan. Taasina waxaa daliil u ah dee wasiirradii aad arkaysaan, anigeedii arkaysaan, 80% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qalinkiisa qoray waa dhallinyar. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay, waadna la heshay. Qaranku wuxuu u baahan yahay dhiig fresh, wuxuu u baahan yahay maskax iminka dee soo korayso. Dhallinyartuna waxay u tahay dhiirigelin nin waliba inuu higsan karo inuu marun qarankiisa u shaqeeyo. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo madax.